Buu u yimi marka, wuxuu damcay inuu kufsado gabadhii buu marka dee waa nine cirkaa inta ula baxay buu isla tuuray inuu kufsaduu rabaa. Marka waa kufsanayaa, si cad buu u kufsanaya. Way la xarbiday, way la xarbiday, iyadoo iska difaacaysa. Waa sanin ee waa ka xoog weyn yahay. Yaa hal mar ninkii meelahaas qadaadka ah halkaa baa nabar kaga dhacay. Diqaac! Nabar baa lagu dhuftay. Ma aragto iyadoo wax ku dhuftay, laakiin way la dagaalamaysaa inuu mara waaxid kufsado, ma ogola. Laakiin waa bahal, wuxuu rabaa inuu kufsado. Qac buu kaga siisay, baa lagaga siiyey, nabar xooggan baa ku dhacay. Bab gig dhinac buu uga dhacay halkaasoo kale bilag kugu dhacday bay tiri. Waa ka soo dhaqaaqday kiyoo rafanaya, firirig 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 firirig, masiiba kugu dhacday. Iyadu qacda waa maqlaysay, iyadu kuma dhufan, wax ku dhufatayna ku dhuftayna ma arkayn. Inuu firganayay oo cabaadayana way aragtay, ka tagtay, ratigeedii bay kaxaysatay. Iimaanka Allah ka qaaday tiri, tagtay, xaafadeedii bay tagtay. Qaylay afka ku shubatay marka inay hebel baa damcaysaa inuu yeelo, waa kaasoo bababababa. Xoogaa waana ka daba imaan waayey, qayladiisana way sii maqlaysay, inuu meesha ka qaylinayana way arkaysay, kana soo tagtay. Xoogaa waxay istiri ninkii mindhalimay, waxay istiri sheeg. Marka way sheegtay, marka way qaylisay oo waxay tiri inuu kufsaduu rabay, waa kaasoo Ilaah bay iga badbaadiyey. Ninkii baa loo tegey. Horta markii hore waa la beensaday, habeen bar maray ahayd. Yaa nin wuxuu yidhi inta nimay isaga ilmo adeer ahaayeen geella ayuu la wada joogeen, oo geelu markaa reerku dhinaciisu yaalay, reer uu la joogay buu reeri inta soo baxay buu habeen barkii soo doonay oo yidhi war ninkii maaragtay, war ninkii saasaa la sheegay wey. Adigu uun warbixintii subaxnimadii baa la tegey. Ninkii waxaa loo tegey oo gacantani jaban tahay, oo farahani jaban yihiin, oo gacantan kaleeto dhaawac tahay, oo meelahani qalan tahay, oo ninkii waa la dilay. Koomuuna ku jiraa. Waa la soo qaaday ninkii, waa la keenay, rati baa loo soo gureeyey, waa la soo qaaday, xaafadihii baa la keenay ninkii, waa la meelihii baa la hagaajiyey, dhir baa la mariyey, ninkii waa miirsaday. Waxaa la yidhi gabadha maxaa kuu geeyey? Seese adigoo nin raga oo intaa le gabadhaas kuu dishay? Ima dilin buu yidhi gabadhu. Waa run, waxa ay sheegtayna been maaha, waa run. Gabadhaani waa i diiday, waxaan damcay inaan maaragtay halkaa ku dabsaaro, inaan kufsado macnaha baan rabay buu yidhi. Laakiin markii ugu horreysay anoo ku foorro oo ila dagaalamayso baa nabar halkaa igaga dhacay, waa nabarka koowaad. Haye, kadib buu yidhi waa miir beelay. Markii dambena laba nin oo saa iyo saa u eg oo noocaasa oo xoog weyn oo kana abbaa idilay, dig bugdha hal iyo nin kasta oo gabar raba inuu kufsado saa u gala, tolaay way ku fiicnaan lahayda. Labadaa nin baa idilay buu yidhi. Labadii nin ma garanaysa, haddaan arko waa garanayaa buu yidhi. Laakiin nin baa dhagnaas iila ekaa, xilliguna mugdi bay ahayd, laba nin bay ahayd.
Dhegnaaske, Sheekh Dhegnaas waxaa la yidhi isna xariifkan waa wareeray, iyadaa awal waali lagu tilmaamayay, waa wareeray. Marka dhacdada noocaasa, bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna sukan keena. Waayahay, aad baan idin salaamaya. Ramadaan kariim baa dad badan soo qorayaan. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Culimadu waxay dhaheen maaha, Ramadaan mubaarak weeye. Intaa kadib sheekadan waxay ahayd qaybteedii labaad baynu ku jirnaaye, sheekadii ninkii Dhagnaas ahaa, Sheikh Dhagnaas, oo xoolihiisii isku tuurtuuray galeen oo markaan la leeyahay naga kaxayso, oo weliba bannaanka loo soo saaray oo lasoo jafay, iyo ninkii odayga ahaa oo Dhegnaas dilay, kadibna xoolihiisa soo dhacay oo xoolihii u yimi, iyo wiilkii yaraayoo arkay odaygii oo la buquujinayo oo weliba ninkii ceejinaya uu Dhegnaas yahay. Sheekh Dhegnaas wiilkan yari ma yaqaan, laakiin wuxuu u yaqaanaa wuu arkaa, qof uu arko oo uu arkay muuqaalkiisa weeye. Markii tilmaamaha la weydiiyey, ninku soo egyahay, soo egyahay, ninkii wuxuu tilmaamayaa ninkaasuu tilmaamayaa. Waa run, ciddii taqaanay oo dhami way sheegaysaa. Waxaan marka halkaa uga yara weecanaynaa, waxaa jiray ninkaasi wuxuu qabay xaas baa jiray. Markuu dhimanayay laba xaas buu lahaa, laakiin xaas ahaan waxaa jirta adigu un waa la dayacay, labada reerba la dayac, laakiin reer ahaan gabar baa jirtay ninkaas shiikha ah ilmo u dhashay, caruurteeduna yar yar ay ahaayeen. Labada caruurba waa yar yar ahaayeen, laakiin labada mid ahaan baynu ka sheekaynanaa. Middaa marka yar oo iyadu reerkeeda u tagtay oo la joogtay, xoolo badan oo lasoo dhacay oo shiikhii dhammaa madaxiisa lagu soo dhacayna aan markaa agoontii xataa waxba laga siin, iska daa wax kale ee xoolihii ay haysteen baa laga qaaday. Xoolihii ay haysteen baa kuwii ehelkiis ahaa oo weliba kuwo ay isku hooye ahaayeen oo walaalo ahaayeen, isku hooye ahaayeen baa dhacay, oo xooluhu gabadhaa yar weliba xoolaha haysatay baa laga qaaday. Kadibna reerkooda bay u soo carartay. Gabadhu gabar qurux Ilaahay siiyey bay ahayd. Ninbaa marka wuxuu damcay inuu gabadhii guursado, oo xoolihii markaas waxa reerkeeda waxay siiyeen dhowr neef oo ariya bay siiyeen. Dhowrkii neef yaa u batay, Ilaahay baa barakeeyey. Waxaa la sheegaa oo sheekada ku jirta in gabadha markii muddo ay reerka isa kala noolayd in nin u kacay oo yiri, war heedhe, gabadhan ilaa ninkii qiimaha badnaa oo shiikhaa baa qabay oo ilmahan ay u dhashaye, agoon bayna haysataa, xaqna waa inagu leedahay, ehel baynu nahay, war bal kaala aynu ururin. Kaala marka waxaa la yidhaahdaa badanaa kaala waxaa loo isticmaalaa marka reerka la dhisaayo baa kaalada loo ururiya, laakiin isagu wuxuu maal ha loo ururiyo xoogaa, oo badanaaba ninka tamarta yar waxaa la siiyaa dhowr neef oo la yidhaahdaa jiilaalka kaga baxo oo xilliga barwaaqada adigu uun wax xoolahaasunbuu intifaacsadaa oo caruurta iyo caana uga dhigtaa. Marka wuxuu yidhi aynu qaab kaala ah wax siino. Qaab kaala ah baa marka wax loogu ururiyey, maadaama ninkani uu ahaa nin la yaqaano muctarifa. Gabadhii marka waxaa la siiyey ari lagu qiyaasayey adigu ilaa dhowr iyo toban neef, 13, mar waxaa la yidhi 15 bay ahayd, marna waxaa la yidhi 17 bay ahayd, laakiin adigu uun xoolaha yar baa la siiyey. Xoolihii yaraa oo la siiyey yaa waxaa la arkay oo 170 gaaraya, oo macnaha waa dab dhagax lagu dhuftay. Ilaahay baa barakeeyey. Caruurteediina way u yara kortay oo dee markaas sannado badanba lama joogo, laakiin inay ariga u ilaaliyaan iyo bay gaareen.
Reerkii baa nin ka soo dhex baxay. Marka ninka ka soo dhex baxay gabadhaanu damacsan yahay, waana la yaqaanaayo, waa uun iyada laftigeeda faamilkeeday dhex degan tahay oo walaalaheedii waxbaa degan, laakiin waa ina adeerkeed baa wuxuu rabaa inuu guursado, xoolahaana ku dhex dhaco. Ninkii isaga ahaa baa gabadhii u yimi, war iga tag bay tiri, kuma rabee. Gabadhii marka waxaa la yidhi suufiyad bay noqotayoo sida iyagu leeyihiin way xoogaa ma miyir qabto. Sababta isaa u leeyihiin waxay leedahay hebel baa xalay ii yimi, hebel baanu sheekaysanay, hebel baa saa yidhi, hebel baa yidhi xoola halkaa ka celi, hebel baa ii yidhi, hebel dhegnaas baa saa yidhi, dhegnaas baa saa yidhi. Waxaa la yidhi marka qofkan khafiif weeye, xoogaa qofkan khafiifow bay qabtaa, waa waalatay, dhegnaas oo la xabaalay oo xabaashaa ku jira bay ka sheekaysaa macnaha. Mararka qaarkood meesha haynaga raraynina barwaaqo roob bayna helaya oo sheeko noocaasay tiri. Yaa kugu yidhi? Dhegnaas baa yidhi. Reerkii waxaa la oran wax falan baa tahay, caynkaa reerka bayd iyo baydaa loo dhuujiyaa, waa la rabaa. Marka saa la rabaa la arkaa mise meeshii barwaaqa ku dhacday. Dib bay ugu soo, maxaa idin lahaa bay tirahdaa. Marka dhowr jeer baa arrimahaasoo kale lagu arkay, waxyaabahoodna qaarkoodna run noqdeen, wax badanna ay u qaateen inay waalan tahay, qof khafiif ah inay tahay. Marka nin baa damcay inuu khasbo, waana ina adeerkeed, walaalaheedna raali bay uga yihiin. Waxaa la yidhi naahedhe, xoolaheedina waa badanaya oo xoolihii ciyaalkani waa sii badanaya. Ninkan marka reerka Dhegnaas uu ka dhashay iyo reerka gabadhaani ka dhalatay isku reer maaha. Niman kale oo nimankii awal dayacay oo xoolaha gabadhan iyadoo baahi iyo gaajo u dhimanaysa laga soo kaxeeyey baa gabadhii arkay qoftii oo qof isku tumaday oo quruxda ka badatay. Markaasaa waxaa la yidhi dee waagiina xoolaha naga qaadateen, gabadhii baanu rabnaa. Halkaa damacihina waa jiri belaa gabadhii marka isku haysataa. Gabadhuna dee waa gabar yar, waa gabar yar iyadoo yara 14 jirta baa la siiyey, ma fahmaysaa? Shan ciyaal ay u dhashay, waana ka dhintay, waa la dilay, oo ciyaal dee yar yara oo isku nuugnuuga, waa ilmo ilmo haysataa, wax weynba maaha. Adigu calaaya kulli xaal reerkiina ku dhex jirta, laguna tuhmaya inay waalan tahay, because dhegnaas bay ka sheekaysaa. Dhegnaas baa saa yiri, dhegnaas baa saa yiri, dhegnaas baa dadkan xoolahan masaakiinta xoola la ilaalinayo oo loo ilaalinayo, laakiin dadkan ma fahmay, maba fahmayaan. Dar Ilaahay, xag Ilaahay baa laga waardeynaya, ma oga. Laakiin gabadhii yaa ninkii damcay inuu kufsado. Marka sheekadii horta guurkii iyo afaarihii waa laysku mari waayey, diidi. Walaalaheedna waa joogaan, waa diidi. Waxaa jira marka nin walaalkeeda oo iyada da ahaan da'dii kor uga weynayd ah, laakiin gabadhaa yar hadday oydo waa laynayaa, wixii wax ka sheegay wuu dilayaa. Macnaha inuu xabad halka inuu toorey dhuunta ugu shubo qofkii gabadhaa ka oohiye, isaga waa ka go'an tahay, waana la yaqaanaa. Waa qofka keliya oo ay ku taagan tahay, waa tiirka ugu muhiimsan, cidnana kama dhegeysto. Haddii u soo oydo waa bes, waa ninka xoolahan gacanta ku haya, waa ninka waraabiya, waa ninka u ooda, waa ninka aadka u ilaaliya, waana walaalkeed da'dii iyada da ahaan kor uga weynaa, waana nin yar oo dee nimanka walaalaheeda kale iyo dadka kale iyo waa rag waaweyn weeye, laakiin kaasi waa wiil yar, waana nin gacantu ka soo horeyso la yaqaan, kaasaa lagaga gabadaa. Almuhim ninkan gabadhii buu cidla ku helay, awr reerku lahaa oo ay arkaysay inuu halkaa kusii yaryaraaday iyo gabalku markuu sii dhacay, waxay tiri carruurta arigii sii cesho, ratigii bay ka daba carartay. Waaba arkayba, dhinac buu maray. Iyadoo ratigii soo heshay oo soo waday, seeta walaclo wax la dhahaa ku xirnaayo, xoogaa ratigii seetadaa u dheeray, kiiyay soo heshay marka wuu fogaaday, kiiyay soo heshay oo soo socda oo ay soo wado buu u yimi. Marka Wuxuu damcay inuu kufsado gabadhii buu marka dee waa nine cirkaa inta ula baxay buu isla tuuray inuu kufsaduu rabaa. Marka waa kufsanayaa, si cad buu u kufsanayaa. Way la xarbiday, way la xarbiday, iyadoo iska difaacaysa. Waa sanin ee waa ka xoog weyn yahay. Yaa hal mar ninkii meelahaas qadaadka ah halkaa baa nabar kaga dhacay, giqaa nabar baa lagu dhuftay. Ma aragto iyadoo wax ku dhuftay, laakiin way la dagaalamaysaa inuu mara waaxid kufsado ma ogola. Laakiin waa bahal, wuxuu rabaa inuu kufsado. Qac buu kaga siisay, baa lagaga siiyey, nabar xooggan baa ku dhacay, bab gig dhinac buu uga dhacay halkaasoo kale, belag kugu dhacday bay tiri. Waa ka soo dhaqaaqday kiyoo rafanaya, firirig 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 firirig, masiiba kugu dhacday. Iyadu qacda waa maqlaysay, iyadu kuma dhufan, wax ku dhufatayna ku dhuftayna ma arkayn. Inuu firganayay oo cabaadayana way aragtay, ka tagtay, ratigeedii bay kaxaysatay. Iimaanka Allah ka qaaday tiri, tagtay, xaafadeedii bay tagtay. Qaylay afka ku shubatay marka inay hebel baa damcaysaa inuu yeelo, waa kaasoo bababababa. Xoogaa waana ka daba imaan waayey, qayladiisana way sii maqlaysay, inuu meesha ka qaylinayana way arkaysay, kana soo tagtay. Xoogaa waxay istiri ninkii mindhalimay, waxay istiri sheeg. Marka way sheegtay, marka way qaylisay oo waxay tiri inuu kufsaduu rabay, waa kaasoo Ilaah bay iga badbaadiyey. Ninkii baa loo tegey. Horta markii hore waa la beensaday, habeen bar maray ahayd. Yaa nin wuxuu yidhi inta nimay isaga ilmo adeer ahaayeen geella ayuu la wada joogeen oo geelu markaa reerku dhinaciisu yaalay, reer uu la joogay buu reeri inta soo baxay buu habeen barkii soo doonay oo yidhi war ninkii maaragtay, ninkii saasaa la sheegay wey. Adigu uun warbixintii subaxnimadii baa la tegey. Ninkii waxaa loo tegey oo gacantani jaban tahay, oo farahani jaban yihiin, oo gacantan kaleeto dhaawac tahay, oo meelahani qalan tahay, oo ninkii waa la dilay. Koomuuna ku jiraa. Waa la soo qaaday ninkii, waa la keenay, rati baa loo soo gureeyey, waa la soo qaaday, xaafadihii baa la keenay ninkii, waa la meelihii baa la hagaajiyey, dhir baa la mariyey, ninkii waa miirsaday. Waxaa la yidhi gabadha maxaa kuu geeyey? Seese adigoo nin raga oo intaa le gabadhaas kuu dishay? Ima dilin buu yidhi gabadhu. Waa run, waxa ay sheegtayna been maaha, waa run. Gabadhaani waa i diiday, waxaan damcay inaan maaragtay halkaa ku dabsaaro, inaan kufsado macnaha baan rabay buu yidhi. Laakiin markii ugu horreysay anoo ku foorro oo ay la dagaalamayso baa nabar halkaa igaga dhacay, waa nabarka koowaad. Haye, kadib buu yidhi waa miir beelay. Markii dambena laba nin oo saa iyo saa u eg oo noocaasa oo xoog weyn oo kana abbaa idilay, dig bugdha hal iyo nin kasta oo gabar raba inuu kufsado saa u gala, tollaay way ku fiicnaan lahayda. Labadaa nin baa idilay buu yidhi. Labada nin ma garanaysa, haddaan arko waa garanayaa buu yidhi. Laakiin nin baa dhagnaas ila ekaa, xilliguna mugdi bay ahayd, laba nin bay ahayd.
Dhegnaaske, Sheikh Dhegnaas, waxaa la yidhi isna xariifkan waa wareeray. Iyadaa awal waali lagu tilmaamayay, waa wareeray. Marka dhacdada noocaasa iyo dhacdooyinka noocaasa baa ka dhacay deegaankoodii oo la og yahay, oo gabadhaas seed baa la siiyey oo bannaan baa laga maray, lalama hadlo. Ninkiina bannaan buu ka maray. Dhacdooyinkaasaa xaggan yaalla. Reeruhuna waa kala go'an yihiin, laakiin waa reero dee gabdho iyo waxbay kala qabaan oo wararku way isu gudgudbaan. Waa la ogyahay geelii Dhegnaas ninka dilayna waa la yaqaan, waana la ogyahay xoolaha iyo ninka haysta iyo waxaasoo dhan. Xataa waxaa la ogyahay wiilka yaroo haya waa la yaqaanaa inay hebel in hebel hebel dhalay oo shaka noocaas, nidaam noocaas. Dadka reer baadiyaha waa dad aad isu yaqaan. Inta badan dadka islaaya oo waxyaabahaas ka dhex dhacaana waa dadka deegaanka wadayaal oo is og oo is yaqaan. Tusaale ahaan, tusaale haddaan idin siiyo, maalin dhexdaasa ninbaa Guriceel maxkamad, Dhuusamareeb baa maxkamad la keenay. Marka nimanbaa waxay dileen gabar, macnaa waxay dileen hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay bay dileen. Ninkii marka gabadha qabay baa maxkamadda la wareysanayay oo layidhi nimankii ma garanaysaa? Haa buu yidhi, oo inay hebel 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 iyo inay hebel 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 iyo inay hebel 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 buu ahaa. Dadkaas hadda waa reer baadiye, ogow, deegaanay kala degan yihiin, laakiin hal deegaan bay wada deganaayeen. Waa la isqabtay, waa la islaayaa, deganaa jirta oo dee waa kuwaa gabdhihii marayso sheekadu. Markaasaa la yidhi maxaad ku garanaysaa? Miyaad aragtay? Maya, ma arag. Maxaad ku garanaysaa? Raadkoodaan aqaan buu yidhi. Dadka reer baadiyaha ahi waa dad nooca u samaysan. Marka uu ku leeyahay hebel raadkiisaan aqaanaa, wax ciyaara maaha, waa dhab weeye. Waa in qofka reer baadiyaha hadduu ku yidhahdo hebel raadkiisaan aqaanaa, kaftan ha u qaadan, kaftan ha u qaadan. Waxaa kaloo jirtay dhacdo ka dhacday meel Burar la yidhaahda, Burar Riig Oomane iyo soonihiisaas. Wiilkii in la toogtay baan u malaynayaa, wiil gabar uu qabay dilay. Intii gabadhii u yimaade u yimi isaga iyo nin kale oo uu meel ku ballamiyey, weliba iyadoo ciyaal walaalaheeda la joogta buu guriga ugu tegey oo soo laabtay oo halkaa ciidkaa markuu gabadhii soo kaxaystay oo dee xaaskiisiina way ahayd, inkastoon markaa uusan la aqalgelin, diidmo iyo wax miyaa jiray ma garanayo, kolba inuu soo kaxaystay oo meel dhinaceed geed dhinaciisu la yimi, aduu gabadhii waa dilay. Mudday la dagaalantay, waa la rafatay, la rafatay, la rafatay, markii dambe dil, gabadhii waa dhimatay. Aabbaheedaa yimi oo gurigii yimi subaxnimadii, raadkii ninkuu arkay, kiisiina waa kii gabadhana waa arkay, waa raacay, gabadhii oo meyduu arkay. Nin kaluu u yeeray, wuxuu yidhi war laba nin weeye, adiguna anna kanaan raacaya, adna kan raac. Waana ninkii gabadha qabay. Toos wuxuu u dabagalay kii gabadha qabay raadkiis, gurigii uu galay buu ka daba tegey. Kii kaleetana kii oo geed jiifa u tegey buu u tegey. Macnaha marka dadka reer miyiga ahi waa dad saa u tababaran oo yaqaan xataa raadka dhurwaaga xoolihiisa cunay waa yaqaan. Mar hadday arkaan waa bes, dad nadiif oo clear ah weye. Marka si kasta ha ahaatee dadku waa dad noocaa u samaysan. Si kasta ha ahaatee waa dad saa isu yaqaan. Aqoon waxaan ku keenay raad dadka garanaya shaqsi xagee jooga, raadkiisii meeshuu maray cagta raad waxaan uga jeedaa meeshuu cagta dhigay oo kabta ka qaaday buu yaqaanaa, tay la eg tahay iyo kabta hadduu xataa iska soo bedelo buu garanaya, leeyahay waa hebel. Marka waa dad saa isu yaqaan, waa la ogyahay geeli wiilkii inuu hebel ahaa inuu hayo, sheekadiina waa la maqlay. Almu waxay noo maraysay wiilkii yaraa, odaygii oo markaa habeenkii la caburinayay, wiilkii yaraana uu arkay. Odaygii waa sasay, waa qayliyey, waa soo fariistay.
Isagoo markaa fadhiya oo shaydaanka iska naaraya laba ulood lagu rogay marka. Wac iyo wac iyo markaasuu toorey la booday oo galka ka xoqay oo hareeraha fiiri. Wiilkii yaraa wuxuu yaa dabka shid, dabka shid ya. Cunugii yaraa isagoo gariiraya dabka shiday. Waa arkayay, waa dhagnaas. Wiilka yari waa arkayay. Dabkii buu shidayoo iftiinkiiyo adigu uun waagii baa ka dulbariyey. Waa kaxeeyey, waa sii guureen. Niman kale oo reerahooda ah buu la digay. Wuxuu ku yidhi, niman yahow, geelaan iyo waa kan iyo wiilka iyo adigu uun ii haya. Isagoo tacbaan ah buu soo tegey, reerihii buu marka dhex yimi odaygii, xaaskiisii iyo ciyaalkiisii. Markaa gabadhu waxay u dhashay laba ciyaala oo isku xiga. Kuwii kale oo wiilkan agoonka ah oo geela la jooga walaalihiis ahaana waa joogaan. Ninkaani ciyaal kaleba ma lahayne, kuwaanu ku indha kuushaa. Warbixintiibaa reerihii iyo wixii soo gaartay, warkiibaa soo gaaray, geelii waa soo dhowaaday. Marka awal niman reeraha aan ka agdhoweyn oo geeljirayaal oo fogaaday oo buu geelu ku jiray, laakiin markaa niman reeraha mar walba ku dhow buu ku biiray, baa geela lagu daray. Wiilkii yaraa hooyadii iyo dadkiisii iyo reerihii buu kasoo agdhowaaday. Nimankii baa marka la sheekaysta. Nimankan lagu daray sidooda kale geelaanay wataan maaha geel dhaca maaha, waa geel xalaalah oo ab ka soo gaaro oo awowahood ninba uu awowihiis ka dhaxlay. Ee geel dhac ah oo dhac ku yimi maaha, waa geel oday laba halaad lahaa u tarmay oo odayga oday kasii dhaxlay oo kasii dhaxlay oo kasii oo dhaxal ku yimi oo si sax ah oo waaba la yaqaanaa. Waxaa la dhahaa reer hebel geeloodu iyagu geela ma dhacaan, lagamana dhaco, oo niman booliyeed maaha, niman booli cuna maaha, oo waa la yaqaanaaba. Kuwaas weeye kuwa ku darsaday xoolaha oo ku dhex daray. Geelaana waa geel lasoo dhacay, laakiin waa geel xalaal ku yimi iyo qur'aan la akhriyey iyo ku yimiyo. Geelaani geel isaga laftigiisu halkan dhac ku jooga weeye, laakiin markaa aan shaqo ku lahayn. Nimankaas waxay dhaheen, niyahow, geelaas hanagaga darin, oo maalmihii markii hore way diideen, oo wuxuu yidhi wiilka yarka, laakiin bannaan geeskaas buu ku haynayaa buu yidhi, wuu idin weheshanayaa, wehel ninkaan maanta isagaa oodi kara, isagaa ku filan geeliisa wakaa waaya. Wiilkii yarka ahaa marka reerihii bay soo dhex galeen. Warbixintii wiilka yar baa aad u fiday. Sheekadii reerkan waxaa ka dhex shidan dhegnaas baa ka shidan, oo waxaa la leeyahay ninkii dhegnaas ahaa geelisii la dhacay waana tarmayaa, oo ninkii hebel ahaa geeli waa u tarmayaa, bela ma cunto oo wax ma gaaraan, oo wiil yaroo ducaysanna wuu hayaa, geelina waa tarmay baa la leeyahay. Nimankii reer hebel ahaana wuu la joogaa. Adigu uun qur'aan buu ku akhriyaa wiilka yaro geelashii oo dhan ba. Marka geelii siday u wadeen nimankiina geeli baa soo dhex galay. Geelan xataa haddii uu dhumo waxaa la arkaa isagoo xerada ag taagan oo soo laabtay. Waa mucjiso marka, mucjiso rabbaaniya oo dhinaca kale ka socota weeye. Cidna ma fahansana sheekadan iyo meel wax ka jiraan iyo systemkan iyo nidaamkan, cidna ma fahansana. Odagii caqabadii buu ku jiraa oo habeen kasta waa la ceejiyaa oo ceejintii buu ku jiraa, laakiin inuu miirsado oo uu markaas toobad keeno oo Ilaahay u toobad celiyo baa ka maqan. Wiilkii yarkaa marka waa ahlu salaad, xeradaas geel jiraha uu ka dhex adamaa, xeradaasuu ka dhex tukadaa, xeradaasuu salaadiisii bilaabay, salaaddii buu tukadaa. Aad buu maaragtay, waa wiil yaroo salaada tukada, waa wiil yaroo qur'aanku aqri. Marka nin oday ah Baa geel ka xanuunsaday, xanuun baa kaga dhacay. Ninkii baa loo sheegay oo la yidhi, war wiilkaa yar hadduu qur-aan kuugu akhriyo geelaas waa kugu caafimaday. Marka odagu wuxuu ahaa geel ilaa 400 oo halaada nin leh buu ahaa. Geelii marka toban toban buu uga dhimanaya. 10 baa dhimatay, 10 kalaa dhimatay, 9 baa ka dhintay, 8. Barwaaqaa la joogaa, waa fiican yihiin, jaw wax ma qabo, waa caadi, xoolihii waa wada boqolaal, waa nadiif, wax ma qabaan. Geeli soo dhimanaya. Wiilkii yarka ahaa baa loo soo sheegay, isagoo ordaayuu u yimi. Marka maandhow buu yidhi, tahliil iyo tuf waa kuwa abaalgudayahay. Wiilkii qur-aan buu wuxuu ugu akhriyey buraashadiiruu watay. Wuxuu yidhi, ceelka gee, kadibna waxaad samaysaa buraashadda biyaha ah fur ka mida waxaa ku shubtaa bahashan fuustada gobolada weyn oo lagu waraabinayo xoolaha. Marka dee waxay ku waraabsanayeen qarbad iyo wuxuu ahaadaba ku shub. Markaad ku shubtid biyaha weel darso oo dhinaca dabaysha kala istaago, geela ku firdhi, hal walba gaarsii. Waayahay buu yidhi oo sidii buu sameeyey oo geelii biyuu ceel buu ku dareeriyey. Qarbad weyn buu biyo ku shubtay, furkaasuu qaaday. Wuxuu yidhi, biyuhuna yeesa kaa dhammaane, markii aa fur ka shubtidba buuxso, kalabar haddaa ku shubtid biyo buuxso, waa isla casharkii buu ku yidhi. Weligaana ha iska tuurin, biyahaaga hayso. Dabayshuu kala maray, dhinacii dabayshuu kala maray, geelii buu biyihii ku firdhiyey. Geelii baa cabaaday, geelii baa cabaad ka wareegay. Adigu uun biyihii buu ku firdhiyey geel, rag badan baa celceliyey. War waxaa la yidhi, geelaan biyaha ka qaylinaya muxuu yahay? War qur-aan baa lagu akhriyey baa la yidhi, ka leexdo. Waa lagu firdhiyey, waa lagu firdhiyey, waa lagu firdhiyey, hareeraha lagala istaagay oo nin walba inuu soo darsado wadaan oo wash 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 wash. Geeli waa la gaarsiiyey. Geeli waa caafimaaday. Marka geeli markuu caafimaaday oo odaygii uu ogaaday inuu caafimaaday buu geeli soo kaxeeyey. Odaygii dabada kusoo galay, wuxuu soo agdejiyey wiilkii yaraa. Wiilaluu dhalay baa geela wada odayga oo ilaa iyo 5 markaas ah baa geela la jooga, oo yar yar iyo waaweynba leh, oo geela ilaaliya, geela raaca. Wiilkii yaraa buu yidhi, geeliisa inoogu dhex dara geela. Wiilkaa yarka ana maalinkii aad in yar yeeshaan waa maalinkii aad baabi'i lahaydeen, midinka hari maayo. Abaal law idinku leeyahay geelaas sideed sideedda iyo toban tobanka u dhimanayay, Ilaahay isagu ku badbaadiyey. Casharkii uu u tufay buu ku badbaaday. Tan kale wuxuu soocay 10 qaalmood buu soocay oo aan curan, oo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebela. 10kii qaalmood buu yidhi cunugaan siinaya. Mid weyn uu dhalay iyo mid kalaa ka dhaartay. Odag waa ku xila furay, hooyadaa iyo heblaayo intuba intaas igaga furan yihiin, isagaa le cunugaas ale. Wiilkii yaraa baa la yidhi, sumad ku dhigo geela. Geeliina geela waa loo keenay, waa lagu soo dhoweeyey. Markaa geelii wuu caafimaaday, laakiin waxaa leeyahay xanuun buu qabaay, xaggaa naga geeyey. 10kii qaalmood buu sumad ku dhigtay kii yaraa, geelii buu ku dhex daray. Geelii isagu uu hayey, geela intaas, geelii dhagnaas oo uu intaa hayey, geelaas waa tarmayey, kuma lahayn marka nirig kuma lahayn isagu. Odagu xataa ma oran nirigtaasaa leedahay, geela inoo ilaali, geeleenna geeleenna uu ku dhihi jiray odaygu. Waa odayga adeerkiisa, geelina waa tarmaya. Ceejinta la ceejinaya waa arkaa, dhibaatada iyo dhibiga ku socda waa arkaa, masiibada ku dhacaysa waa arkaa, waxa laga sheegaya wuu maqlayaa. Waxaasoo dhan waxaa kala xoog badan geela uu soo dhacay inta uu ahaa iyo maanta geelu intuu la egyahay. Laba kadin buu ku dhow yahay, 200 oo halaad buu qarka u saaran yahay. Kadinku waa 100 ilaa 100 weeye dabcan, ilaa iyo saa u malaynaya. Geel jiro fiicanna maahi, weligii geel ma raacin, laakiin hadda kahor ma xusuustaa oday awowgey Saciid Faahiyel la yidhaahdo, geelo kuma maqlin, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, yaa beer aanu lahayn agteeda wuxuu noo geel buu keenay. Markaasuu hal buu noo lisay. Dhowr baan nahay marka, iska day reer magaala oo magaalada inta ka yimi beerahanu joogno, geelana beeraha agtiisaa la keenay. Awoowe Siciid marka waa noo dhiibay bahalkan gaawaha la yidhahdo lagu liso, haruub lagu liso, maaragtay geela lagu liso, daba malaha uu ku fariisto dhinac, haddaa aftada dhulka u dhigto lac dhinac buu u dhacaa moogtay. Marka waxaa idinku sheegayaa inaanan sheeko ahaan wax la iigu sheegay iyo maraan dee iska kilishboy yara noqday oo baadiyaha seexseexan jiray iyo mooyaane inaanan aqoon badan u lahayn baadiyaha. Laakiin markaan sheekaynay dadku waxay ii maleeyaan 100% nin reer baadiye ah oo weligii baadiye ku gaamiro inaan ahay bay ii maleeyaan. Marka awow baa noo dhiibay caanihii baan waa cab, ma aqaan qof miya iga horreeyey, ma garanayo. Mid baa labada dhaban saaray, qaac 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 qaac, wax ka macaantay caanahaas dhaydaa markaa la lisay. Mar labaadkii baan anna qabsaday, markaan ka dhergey baan dabadoo dhigay bahalkii baan dhigay, lac dhinac buu u dhacay. Marka waxaan uga jeedaa ma ahi qof geeljira oo geel aad u yaqaan mooge. Marka kadin dabcan waa 50 ilaa 100 inta u dhaxaysa, waa sida anigu aan malaynayo, waa 100 ilaa 50 wixii ka badan baa kadin geela la yidhahdaa, waa sidaan malaynayo. Haddii aad iiga aqoon badan tahay commentiga ku qor. Geeli marka laba kadin 200 oo halaad ku dhow yahay. Waxaasuu arkaayo dadkii lahaa la raadiyey xalaal iyo waxa iyo filinka waxaa la bugabugaynayo, ciyaalka gabadhaasi u dhashay waxay ka dhaxlaan iyo sheeko noocaasa buu kasii fikirayaaba. Umaba jeedo, mana ogaba xaaladan iyo marxaladan iyo waxaan dhacayaba, ninkaas nin ogmaa. Almuhim 10 qaalmood oo ugu baa lagu soo daray. Odaygina wuxuu yidhi weligiin wiilkaa yarka ah iyo geeliisa reerahana weeye wiilku iyo odaygu, oo weliba odaygan geela leh iyo ninka geelan dhacay waa habra wadaag, labada hooyaa walaala ah, oo ninkan adeerkiis iyo habra wadaag wey, oo ninkan hooyadii dee dumaasha ku guursaday waa habra wadaag, oo laakiin aabbihii wiilka yar aabbihiis maaha, awowi adeerkiis bay habra wadaag yihiin, oo hooyooyin walaala ahay kala dhaleen. Marka inuu cunuga laftigiisa inuu adeeru ahaa isagana waa u malaynayaa, ma hubo, halkaa waa ku noqon doonaa haddaan xusuusto, laakiin kolba un ninkaasay habrawadaagahay, aabbihiis cunugasa inaysan habrawadaagahayn baan jeclahay. Marka faamilla waa yihiin oo dee waa isku reer oo jife ahaan weliba waa isku jife hoose. Geeli baa laa keenay, sumadiisu ku dhigtay cunugii, dhac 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 dhac, geeli kuwiisiibuu ku eryaday, geeli geeli baray, geeli buu ku dhex jiraa oo khalaas. Geela waxaa ku jira bahal baarqabaho wadaadkii dhegnaas ahaa uu lahaa oo mixnada la arkay. Waxay dhahaan Soomaalidu, waxay dhahaan nirga waxaan ahayn ma dhalo, oo hal allaale iyo hashuu abaaya nirig bay dhashaa. Geelii lagu dhex daraayey waxaa ku jiray awr kale, because geeliisaa geelaan ahayn shaqaba kuma darsado hadday kaaga macdahay. Kuwana waa kuwa nirgaha dhalaya. Marka ratigan iyo geelan iyo waxaniba geel sumaysan weeye, suntuna cunugay la socotaa baa la leeyahay. Ratigii 10kii waa maray, sanadkii bay wada rimeenba 10kiiba. Isla sanadkii roobkiiba Markuu saa u da'ay horay ka rimeen. Sanadkii dambe 10 qaalmood bay ahaayeen, 10 nirgood bay dhaleen. 20 buu leeyahay cunugii, geeli kalena waa la socdaa. Taran nin walba oo reer baadiye ah oo wuxuu ku talagelayaa ratigaa. Ratigu rati weyn weeye marka, oo ilaa qiyaastii ratigan markaa ku jira geela ilaa qiyaastii waa rati 13 sano, 14 sano jir ah weeye. Waa rati weyn marka, walow ay 30 iyo dhowr gaaraan, ma garanaysaa geelu, ma fahmaysaa, 25, 26, 28, 30, 32 iyo 35 iyo geelu awrtu ay gaaraan. Haddana saasay tahay, ratigaani waa markaas waa rati dhowr iyo toban cagacagaynaya. Geela waa laga inta laga dhex saaro baa waxaa lagu talagalaa inuu geelan kale bal hal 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 ha ahaatee uma jeedo. Rag baa waxay ku soo dhex daraan geel xilligii taagan ay rimi lahaayeen baa lagu soo eriyaa oo lagu dhex daraa oo la dhahaa wiilkahay ratigaas fiirin maayo. 10 qaalmood ama 10 halaad haddii lagu soo daro lagama yaabo inuu eego, kuwiisiisaa ka badan. Laakiin waxaa jooga awr uu dhalay isagu laftigiisu, laba geela markaa ku jira baa jira oo uu dhalay, kuwaasaa laga kaxaystaa marka oo geela kale iyo wax loo geeyaa. Marka kuwaasi isagoo kale maaha, hashii loo geeyaa awrna waa dhali kartaa, nirigna waa dhali kartaa, labadaba oo awrta kale kala siman yihiin. Laakiin kan aabbahooda isagu waa nirig, waxaan nirig ahayn isagu shaqa kuma laha. Hal uu abaahiyey rati ma dhasho, waxay dhalaysaa nirig. Waa sidee marka? Waa 90%. Waxaa laga yaabaa 15 halaad inay midi ka dhasho rati, 14-ka kale nirga dhalaan. Marka hal ama labo ama saddex waa dhici kartaa, waa wax macquul ah oo dhici kara. Laakiin ama adigu markaaba eegtidba haddii 11 halaad ay dhalaan, kowgaa waxaa laga yaabaa rati inuu yahay ama inuusan sanadkaa noqonba ee 11 nirgooda noqdo. Dadku marka waa indha ku garaadle, way arkayaan wixiiba geeli wada nirguu dhalay. Okay, nirigtu waa ta dhediga ah, labkuna waa awr, ma garanaysaa, qurbac. Si kasta ha ahaatee ratigaas waa rati nooca lagu yaqaanay. Ninkii wiilkii yarka ahaa odaygii waa u yimi adeerkiisa. Hageela waa necab yahay inuu yimaado oo habeen ma seexdo. Hadduu seexdo balaa dilaysa, waa lagu dhex dilayaa geela, oo sheekadu caburin iyo jiq in lagaga dhigo iyo barkin lagu qabto iyabay ahaydee, ama go afka laga saaro ama geeda afka laga saaree. Markaa dhenged baa imaanaysa, in la uleeyaa imaanaysa odayga haddii ay dhacdo inuu geela dhex yimaado oo dhex seexdo. Macquul marka ma aha inuu geela dhex yimaado odaygu oo dhex seexdo, macquul maaha, lagama yaabo. Waa yimaadaa geela maalinkii oo dhan buu la joogaa, habeenka waa Guure, macal bannaan ma seexdo. Meelaan gurigiisii iyo soonihii ahayn haddaad dhimanaysid xaafaddii ku dhimo, sheeka aan ahayn. Geela waa ka ag tagaa. Marka odaygii baa geela u yimi, waa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkii sanadii saddexaad, macnaha 2 sano nirgaa waxaa la siiyey 10 halaad, ma ogtahay? 10kii qaalmooda la siiyey sanad gudaheed Markay sanad joogeen oo sanadkii u dhammaaday oo ay rimanaayeen, way dhaleen. 2 sano kuwii oo jira bay geeli rimeen. Tobankiiba waa rimeen. Nirgihii oo laba laba sano jiroo qaalma ana waa joogaan. Sanadii saddexaad weeye marka ay 10 kala dhaleen. Marka geelaasi waa geel xalaala, si xalaal ah loo siiyey, ajuuraa loo siiyey, macnaha qur'aan uu geel ku akhriyey baa loo siiyey. Qoladii say u agdeganayd, u agdeganayd, uga agdeganayd, wiilka waa laga agguuray. Marka way ka guureen qolyihii odaygu maaragtay waagii uu keenay habar wadaagga ah, adeerka ugu aadanaa teg, nimankaas ka Guure. Wuu yimi marka odaygii. Wiilkaani waa nin walaalkiisoo yara baa loo keenay, walaalkiisaa geela la haya oo laakiin aabbihii dhalay. Odaygii ma dhaline, aabbihiisaa dhalay. Adeerkiis ma dhalin, aabbihiisaa dhalay baa loo keenay, kaasaa geela la haya. Ninkaana markaana waa kuray, wiilku waa wiil weyn. Geeli buu u yimi, warbixin buu ka waraystay, geeli buu tusay. Dee 10kii qaalmood ay dhaleen waa kuwa, haddana waa kuwa. Odaygu wuxuu la yaabay, wuxuu yidhi: 10kaaga qaalmood ratigan miyaa abaahiyey, macnaha uu wada rimiyey, mise awrkaa hablaaye dhashay iyo adoo geeliisa waa yaqaanaa, geeli yeelay waa geel isagu leeyahay, dhegnaas geeliisii wey u dhacay. Markaasuu yidhi: maya, isaga uun weye. Wuxuu yidhi: waxa aad ku akhriday maxaa xaasidnimada kuugu wacanoo dadka kale ratigan maxaa ugu akhrin wey? Wuxuu u qabaa cunugu qur-aanka uu akhriyayo inuu cunugu qur-aanka ka akhriyey, ilaa dadka reer baadiyaha ama juhalada, dadka juhalada ah, xataa dad reer magaalo oo tiradii ka batay oo juhala ah baa jira oo aad jaahiliin u ah, oo waxay ku dhahayaan wadaad baan u tagnayoo qur-aan, ama inta u tagaan bay waxay ku dhahayaan nin sixiroolaa bay u tegayaan. Markaase waxay ku oranayaan: qur-aan noogu akhri, ninkaasaa gabadhu jeceshay naga sii kasii jeedi. Qur'aan qof lagu akhriyaa, alqur'aan maa huwa shifaa wa raxma, waa daawo iyo raxmiyo naxariis. Ma aha qur'aanku shar maaha. Marka laakiin juhalada iyo dadka caamada waxay u qabaan maadaama ninkaasi cimaamad iyo khamiis iyo qaatay saaxirka ahi oo uu iska dhigayo nin ilaahay yaqaanu isu ekaysiinayo, ilaa waa dhaalim eh, bay buu ku gabadaa, buug buu saa u laalaabtayo kitaabkiisii sixirka ahaa oo maaragta waxyaabihiisa uu sito oo dadku sixro. Dadku waxay u qaabaan kitaab, laakiin Soomaalida qaar baa fahantay, waxay dhahaan kitaab gaablow. Kitaab gaablow macnaha kitaab caadiya maaha, waa kitaab gaablow, waa saaxir bay u qarinayaan. Waagii hore mararka qaarkoodna waxaa la dhihi jiray aw aw, bimacnaa qofka diinta xaggeeda lagu tirinayana waxaa la dhihi jiray Sheikh Hebel, Sheikh Axmed. Haddii dhinacan kale lagu tirinayo waxaa la dhihi jiray aw Jaamac, aw Axmed, aw bay raacin jireen. Walow markii dambe ay iska magac nanaysa noqoday oo abwaan oo kale iyo wax saas la qaatay oo dad badan iska qaateen aan shaqo ku lahayn, haddana aw oo kale baa dhac lagu siinaya, calaamad yaroo dhag ah bay ku noqotay. Almuhim, odaygii wiilku wuxuu yidhi: ibliis baa tahay. Wiilkii raabo maxaa dadka uga akhriday wax kuwaagaba soo kan ogolo? Adeer buu yidhi, ilaah bay ka tahay, anugu waxba inaan ugu maxaan ku akhriyaa buu yidhi. Anugu weligayba ma dhaafin walcasri, walcasri uun baan inta ka hooseysan dadka ugu akhriyaa, ilaahay baa dadku caafimaadiye, wax kalena maaha, anugu salaadan tukadaa, qof salaadii ka tagta maahi, intii aabbahay i baray baan intaasuuna aabbahay yaqaan. Aabbaha walaalkaabaa adiga sixiroola ah macnaha.
Maya buu yidhi, dee ku akhriyo dadka, ilaa ratigan wuuba dhiman doonaa markane, geeliina ka tira baday, oo dee waa kuwa awr baaba ka dhex kacday geeli kale, dee geelina waa batay oo dhinac markii laga eego, marka isagiina waaba gaboobay buu yidhi hadda, oo mar dhow inay miciyuhaasi dhacaan baaba laga yaabaaye, oo awrtaa yaryar baaba ka adkaan doonta mar dhowe, wuuna iska leexan doonaabe, niyahow ha ka haysan dadka geelooda. Waa sheeko lagu soo akhriyay odayga. Marka waa meesha ugu koowaad oo isaga dhaceen wiilka. Wuxuu yidhi, niyow dhegeyso, nin weyn baan ahay, xoolana waa leeyahay, maanta 30 halaad baa ii joogta, xataa riti kuma jiro, halkaasaan kaagala baxayaa, cid kuu ilaalisa maalina may tiri xataa qaalin qaado, geelaaba leedahay buu yidhi, maxay tahay 30-kaa sheegaysaa, geelan miyaad adigu lahayn? Odaygu waa dhaalim moogta, waa dhaalim dhebel dhaalim, wuu sii sirayaa in geela intaa la eg haysta oo isagu leh oo leh maxaa wax iiga siin weydiiso, adu geela ma lihid, caawa haddaan dhinto geela yaale. Geel dhaca buu yidhi, ilaahay baa xataa wuxuu i siiyey hadda caana aan cabo oo xalaalaha. Odaygii iyo wiilkii xoogaa waa isku taagtaagmeen, mana la seexday, waa ka tagaa tegi odaygii dhaqaaji. Islaantiisii buu u tegay marka, wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa waa isku dhacnay, arrintaasaana jirta, wiilkaasi geela ah inuu bixiyaa u malaynaya, weligii kama shakin, laakiin maanta meeshuu ka hadlay markaan arkay geelaa inuu ku dhoweeyo, haddana weliba waa ku dhowaayeen nimankii geelaani, dee geelaan anaa tabcaday hadda oo lehe, laakiin waagii geeliyagii nimankii dhacay oo annaguna aanu beddelkood ka soo dhacnay, nimankiina waa ku dhow yihiin, inuu afka geliyaa u malayaa, aad baan uga shakisanaa. Ninkan wadaadana ma arag, qof wax u sheegana ma arag, laakiin ninkaasi wuxuu u dhow yahay inuu geelaas nimankii gacanta ka saaro. Intaysan taasi dhicin, wiilka yaraayo in hebel ahaa baan kaxaynayaa. Hebella geeliisii maanta 8 buu u marayaa, intaa reerka kuma ag hayn karee, geela ku daro wiilkaas si uu wiilkaasi ula waardiyey. Ninkuna nin la eg weeye uu leeyahay, waa ku daraya. Muxuu ka rabaa marka? Waxa u soo baxday ninkan in uu reerihiina ku dhow yahay, reerkiina uu geelan siin doono, geel uu leeyahayna uu haystaba dee, geeliina uu nimankii afka geliyo iyo reerihii lahaa oo yidhahdo war geeliina waa kan. Dadkuna waa dad ab iyo sinji iyo farac iyo asal isu yaqaan, aad baa la isu yaqaan, habeen meeshii lagu hoydo waa la ogyahay. Dhulkan mararka qaarkood jiilaal baa inta dhaco baa la isdhex galaa, markaasaa markii barwaaqadu da'do laysku bilaabaa, inta kalena waa la isdhex degan yahay oo intaa yaroo maaragtay geedaha yaroo meesha baa laysugu yimaadaa, ceelasha mararka qaarkood waa laysugu yimaadaa. Xaaladdu waa adag tahay, waa layska warqabaa. Wiilkaa yar waa la yaqaan warkiisu, reerahanna waa hayaan, reerkaasina waa hayaan. Gabadhii uu dhegnaas ka dhintay oo ninkii beladu dishay iyo sheekadeeda gabadhaa sida xaafadaha loogu ogyahay baa wiilkaana warkiisa loogu ogyahay. Geelayna inuu tarmay oo dhowr boqol oo halaad uu marayo dhegnaas geeliisii waa la ogyahay. Wiilashiisii yaryaraana way soo koreen. Wiil baa marka loo keenay ninkii, waxaa lagu soo daray wiil uu ku soo daray ninkii isagoo ka ixtiraam, macnaha ku talagelaya Wiilkaas inaan macnaha uusan geela reerihii u gacan gelin. Waa joogaa wiilkii. Waxaa jira wiilkan yar oo la keenay, waxaa jira wiil yaroo la dhashay oo wiilka hooyadiisa waxay tahay Dhegnaas reerkiisa, waa wiilka loo keenay Dhegnaas reerkiisa wey hooyadii. Marka wiilkan geela loola keenay oo nin weyna markaa oo dee ninkan la eg, hooyadiis isaga iyo saddex kale iyo markay dhashay kadib bay odayga isku dhaceenoo waa furayoo waa kala tageenoo tagtay reerahooday aadayoo wiil yar bay dhashay, nin baa guursaday, wiil yar bay dhashay oo wiilkii yaraa iyo reerihii iyo wixii iyo adigu un waa la isqabtay, soo carartay, carruurteedii kale soo aaday, ninkiina waa soo kala tagay, wiilkeedii yaraa iyadoo wadatay la timi, wiilkii yaraa baa reerku dhex koray. Wiilka yar wuxuu la reer yahay Dhegnaas, islaantuna Dhegnaas bay la reertay. Wiilkii marka waa la keenay, kan weyn baa la keenayaa, kii yaraa maaha. Reerkii baa loo keenay, waxaa loo keenay geelii, geelii baa geelii lagu daray. Geelaasi cunsuriyad bay kala kulmaan geela dhexdiisa. Sideedii halaad ratigaasi shaqo kuma laha, awrta yaryarayd baa joogta laakiin oo markaa laba rati baa jooga oo waa laga kaxeeyaa, ratigii ka kacaba waa laga gadaa ama waa laga kaxeeyaa. Markaa laakiin laba rati baa joogta. Wiilkiioo waa sheekaystaan marka. Wuxuu ku yidhi niyahow geelan waana baarna waa la yidhi oo wiilku waxaa la rabaa inuu reeraha geeyo iyo sheeko noocaas baa la yidhi. Mudday wada joogaan marka, ilaa dee sanad dhan bay wada joogaan. Isfahme, geela halkaa ha geyn, wadaadkii geela lahaan jiray baa igu yidhi halkaa balaayaa ka dhacaysa, waa ka kii yaraa sheekadii buu la yaabay. Geelaba ninkaani uma hayo odagaana, wuxuu u hayaa nin uusan aqoon oo uu riyo riyo ku arko camal buuba u hayaa geela, odaygaasba uma hayo. Almuhim waxaa la keenay wiil yar oo ninkan la dhashay oo dee islaantii Dhegnaas reerkiisa ahayd dhashay isaguna ahaa baa la keenay oo geelii loo keenay. Marka afar, maadaama geelu badan yahay, afar wiil bay ku hayaan. Oo odagaa wuxuu yidhi geelaan wax ka siinayaa wiilkaa yare, geela ha la hayo, kuma filla ciidan ahaan uguma filla. Afartaa wiil baa marka laba yaryar iyo laba waaweyn baa geela la jooga. Kii yarka ahaa baa sheekadii maqlay. Dhegnaas, dhegnaas, bababa, dhegnaas, geeli dhegnaas, geeli dhegnaas, geeli dhegnaas. Waa sheekayseenoo Dhegnaas dee nin reer hebela buu ahaayo, waa kan Soomaalidan qabiilka lagu saliday. Cunuga yarina way sog yahay inuu reer hebel yahay. Mudduu joogayoo muddo 2 sano ah buu la joogay geela. Xoogaa markuu soo koray buu geela ka cararay. Reeraheedu buu u tegay, waa la soo dilay, waa la adigu uun baxsay oo reerahoodiibu u baxsaday iyo aabbihiisii halkaa. Halkaa markuu u baxsaday, wiilkii yaraa warbixintii buu sheegay. Wuxuu yidhi geelii wuxuu joogaa meesha nooca iyo noocaasa, waxaa haya nin nooca iyo noocaasa, geelaasna anigu maanta nin weyn baan ahay oo dhowr iyo toban sano jira. Caqliga aan arkayay iyo fikirka aan arkayay, wiilkaasi geela uma hayn, adeerkiisuma hayo, dhegnaas buu u hayaa. Shiikha geeliisa, shiikha geeliisa, shiikha geeliisu ku hayaa buu yidhi. Waa la yaabay marka. Niman odayaalaa u yeeray oo yidhi maxaa tiri? Saasuu leeyahay buu yidhi, ninkaasi saasuu ka aaminsan yahay. Cid allaale iyo ciddaad doontaan weydiiya, wiilkaasi geela sheikh hebel buu u yaqaanaa buu yidhi, isagaana hayaa. Cid kalena geelaas ma hayn karto. Geelu geel baxsada maaha, geel waana tarmay oo geelu boqolaal buu maraya. 500 oo halaad buu madaxa geliyey, waxaana ku jira buu yidhi 60 neef oo isagu uu leeyahay. Markaasay weydiiyeen oo dhaheen, oo geela 60-ka wiilka yar xagee ka keenay? Markaasaa wuxuu yidhi, nin buu qur'aan ugu akhriyey, sidaan warka ku maqlay, geel ka baaba'ayey buu qur'aan ugu akhriyey. Wiilka yar waa wiil tufta khayre ah oo magaaladoo dhan ay baadiyahoo dhan iyo reerahoo dhan ay qur'aan ka tuftaan oo casharka, ma fahmaysaa? Aabihiisa nin yaroo wadaada iska ah. Wiilkaasaa geela gacanta ku haya, nin buu ugu akhriyay, ninkaasi 10 qaalmood buu usoo soocay. Qaalmihii waxaan nirigahayn ma dhalaan, 60 bayna kor u dhaafeen markii ugu dambeysay. Wiilkii yaraabaa warbixintii sheegay. Niman baa marka loo diray, dad baa la diray xuuraan raadiya. Warkana waxaa keenay wiilkaas. Wuxuuna yidhaahdaa agoon baa leh geel, agoomeed wey geelan, dhurwaa ma cuno, libaax ma cuno, shabeel ma yimaado, xanuun kuma dhaco, agoon xag Ilaahay baa laga ilaaliya, xoola agoomeed wey. Oo Sheekh Nagnaas baa lahaa, Sheekh Dhegnaas baa lahaayo, hadda xoola agoomeed wey. Isagaa ku sheekeeya buu yidhi wiilku waxaas, oo wiilka yidhi waa aaminsan yahay. Qolyihii intaa markay maqleen warbixin bay soo direen, niman baa loo soo diray. Nimankii adigu uun gabdho iyo waxbay adeegsadeenoo dee dadku waa deegaan, waa laysu dhex jiraa. Waxaa la ogaaday geelaasi meesha uu iman doono oo ka cabbi doono. Geeluna waa iska bil ka bil baa oonguul, intaasoo maalmood buu sii socdaa, 3 maalmood baa laga yaabaa meeshuu joogo inuu kasii socdo, oo oonguul baa la yidhaahdaa. Hadhowna 3 wabax guula buu soo noqdaa. On waa markuu ooman yahay, wabaxna waa markuu soo cabo oo soo dhergo. Warbixintii baa la helay, niman baa loo diyaariyey geelaa, maadaama wiilkaa yari aaminsan yahay in geelaas la dhaco, geeluna geeli dhagnaasuu yahay, in la dhaco oo reerihii loo geeyo. Laakiin maxay rabaan? Inta dhacaan inay kala qaybsadaan. Wiilkii yarka ahaa baa warbixintoo dhanna sheegay, dumaro iyo waxbaa wararka soo gudbiyey. Geeli buu soo kaxiyey marka wiilkii. Markay habeen iyo maalin soo socdeen baa sheekadii isbedeshay. Ninkii uu imaan jiray baa u yimi, geeli baa la yidhi kala wareeji, waxaad geysaa meel heblaayo, geela waa inaad ka waraabisaa. Halkaa haddaad tagtid adna waa dhimanaysaa, masiibaana dhacaysa, geelana waa la dhacaya, ka wareeji meesha, adigana in lagu dilo baaba loo socdaa, ka wareeg. Waa wareegay marka meel kale, ceel kale oo 6 habeen u jira buu ugu dhuftay oo ugu jeediyey. Meeshii awal habeen buu soo socday, 2 habeen uu ku tegi lahaa, 6 habeen mida buu aaday oo aan carrigaba ahayn, reerihiisiina xataa aysan degine reero kale ay degan yihiin buu ugu jeexay. Nimankii waxay ka war heleen ceelkii inuu geelii soo aaday, meeshiiba jidka u galeen, waa joogeen, ma imaan, geelal kalaa yimi, warbixintiibaa la helay. Geeliyo waddadii ceelkana waa yaqaana ku socda oo laga celin waayey oo ay aad ugu rafaadsan yihiin baa niman geeljirayaalihii ka war heleen oo dheheen, war maxaa dhacay geelii dee ceelkii xagguu naga xigay, xaggee u wadaan geelina waa kuwan. Markaasuu yidhi may, isagaa sheegay oo yidhi ceelkaas shar baa iiga horeeya, marka aadi mayehe ceel hebel baan aadaya. Nimankii baa warkii geelashii geeljirayaashii u sheegeen, waxay dhaheen war waxay yidhaahdeen wiilkii baanu aragnay geela wadayo, wuxuu yidhi meeshaas shar baa ka jira, marka meel heblaayaan aadaya, meel heblaayo meelay geli karaan ama agtooda mari karaan ma. Ninka wiilkii meeshii buu geeyey, warbixintii nimankii waa heleen. Ninkan waxaa la yidhi war ninkan waa awliye Ilaahay oo ummad kalaa la shaqaysee, farahaynu ka qaadno.